Munaasibadan oo lagu qabtay magaalada Stockholm ee xarunta waddanka Sweden ayaa waxaa lagu taageerayay maayirka magaalada Berbera Cabdishakuur Cidin oo mar kale isu soo taagay jagadaasi, waxaana soo qabanqaabiyey ururka SSF oo ay ku bahoobeen dhalinyaro reer Somaliland. Marti sharaftii kasoo qayb gashay madashaasi ayaa waxa ay sheegeen inuu yahay maayirkii ugu waxqabadka badnaa intii ay Somaliland jirtay Cabdishakuur Cidin, waxaana ka mid ahaa hadalladoodii.
Waxaa sharaf noo ah inaanu caawa halkan ku casuulno jaaliyadda reer Stockholm ee reer Somaliland, iyagoo taageeraya oo u hambalyeynaya Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, maayarkii ugu waxqabadka badnaa Somaliland, gaar ahaana magaalada Berbera abid. Waxyaalaha uu qabtay, labareeriyo, laamiyo, meelo dalxiis, aad baan u hambalyeynaynaa, aad baan u soo dhaweynaynaa waxqabadka uu sameeyey. Hore oo sacaanu leenahay, waanu taageersanay waxaad qabatay. Intaa iyo inka badanna waanu kaa rajaynaynaa ilaa iyo inaad gaadho dee madaxweyne. Erdogan badda maayarka Istanbul buu ahaa.
Ee maanta Cabdishakuur Xasan Maxamed oo Cabdishakuur Cidin ku magac dheer aynu u hayno taageero, in aynu ku taageero hawsha wanaagsan iyo gobolkii uu xilka u saaraa sida wanaagsan uu uga soo baxay, oo aynu ugu baaqayno dadka gudaha jooga ee codka bixinaya in ay siiyaan si uu mar labaad wixii ka dhidhnaa, siduu mar labaad u soo noqdo oo wixii ka dhidhnaa ee arrintaa ka maqanaa ee uu islahaa aad horu wadid siduu u kamilo. Isla markaa waxaan u mahadnaqaynaa tiimkii la shaqaynayey.
Walaalkay Cabdishakuur Cidin oo ah dadka lagu faano oo maanta reer Somaliland ay ku faanaan, heerkaa uu gaadhay, wax uu isagu Yurub maanta in looga sheekeeyo dee muu ahayn, wuxuu isagu inagu soo amray ee innaga damiirkeenna ayaa ina tusay wanaaggu sameeyey iyo wuxuu kabsaday. Walaalkeen horena waan u idhi, haddana waan leeyahay, wuxuu u qalmaa ilaa heer madaxweyne.
Berberi maanta waxay heshay ninkii ay u baahnayd bay heshay oo cidina Ilaahay ha u gargaareeyo. Marka qofka wanaagsani uu ku yeelanayaa ninkaasi. Markaa shakhsiyan dadkaa iminka waddankeenna maamula waa ninka koowaad ee lagu daydo. Marka aanu Ciddin inaynu gobolka Saaxilla ay baryaan weeyaan, reer Somalilandna ay idhahaan: "War maayaradii iyo magaalooyinkiibaa dee dhibaata naga haysatahay, sii joog aad ahaatid ilayskaa u baxaya, inta kalena ha kugu dayatee."
Ina la doortaan anigu aad iyo aad ugu boorinayaa golaha deegaanka iyo dadweynaha reer Saaxil inay doortaan ninkaasi. Aad iyo aad baan runtii u taageersannahay waxqabadkiisa. Anuu shakhsiyan ma yaqaano, laakiin dee wuxuu qabtay ayaan arkay. Markaa qofka wanaagsan in la dhiirigeliyo isagana, dadka kale maamulka hayaana si ay ugu daydaan, runtii la tuso laydhaa waa ninkaa waddadaa uu jeexay raaca.
Waxaynu doonaynaa inaynu maanta ninkaa aynu u sheegno intuu nool yahay. Barri baynu xabaashiisa odhan doonaa waa nin wanaagsane. Intuu nool yahay aynu u sheegno inuu yahay maayarkii maayarada u soo baxay iftiimiye. Qofka bini'aadanka ana marka loo sheego wixii uu qabtay ee wanaagsan wuu sii dhiiradaa, oo wuxuu ku sii dhiiradaa inuu hawshii intii uu waday uu ka sii kordhiyo. Waxaa tusaale u ah qof kastoo aqoon ula Cabdirashiid Cidin iyo qofkaan aqoon u lahaynba markii loo sheegay wuu soo kacay.
Magaalada waxay igu wareejiyey nin magaalada deegaanku ah oo ku dhashay oo dhalinyarada aad looga yaqaano, laydhaa Maxamed Xaaji Yaasiin. Meel aanan soo marin male. Aniga idila hadlaya waxaan qaadan waayey, ma Berbera sidan u ekaatay? Markaasu wuxuu igu yidhi, Berberi haddii ay heli lahayd wada Cabdishakuur, waxay u eekaan lahayd meelahaad ka timaadeen abuuba kasii qurux badnaan lahayd.
Hadda Berberi waxay taagan tahay maanta, waa laga warhayaa dee inay dhinac walba lagaga soo yaaca moogta. Marka Cabdishakuur waxaanu leenahay waanu taageersannahay hawsha uu wado, waxaanu rabnaa inuu sii wado.
Aniguna waxaan leenahay Cabdishakuur oo mar labaad iyo mar saddexaad walaal hambaliyo, hambaliyo.
Waxaanu jecelnahay Cabdishakuur hawshaa maanta oo qabtaynu halkaa ka sii wado. Shacbiga reer Somaliland, gaar ahaan gobolka degmada Saaxil ee Berbera, waxaan leenahay Cabdishakuur waa iftiinkaa idiin soo baxay, dee halkaa ka sii wado, mar labaad ha la doorto.
Waxaan halkan hambalyo uga diraynaa maayarka Berbera. Waxaanu leenahay shaqo wanaagsan ayaad qaranka iyo gobolkaba u haysaa, khaasatan magaalada Berbera. Waxaanu ka codsanaynaa dhammaan bulshaweynta Somaliland, gaar ahaan gobolka Saaxil, inay ku taageeraan hawsha uu u wado qaranka iyo magaalada Berberaba.
Yuusuf Cabdalle Dhagaxtuur, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, Sweden.